Horta sheekada waxay ku imaaday, abwaan baan usoo qoray. Marka abwaankii last minute-kii la waayey, waxaa la yidhi dee kama baxsanaysa. Anigu gabyaa ma ihi, laakiin gabay dad hore tiriyaan oo mucaashaqiin ah baan inta badan dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego buugga Ebyan oo waqtiga waayaha jacayl Soomaalida, jacaylka iyo Soomaalida. Goormee ayay Soomaalidu jacaylka bilowday? 1800-kii Raage Ugaas wuxuu ahaa mucaashaq weyn. Kadib xaaskiisii uu jeclaa Faadumo markii ka geeriyootay, wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaa wuxuu yidhi: "Kambalkii ardaagii miyaa laygu keli yeelay, kumbiskiiya miyaa layga qubay, koliygii ii buuxay, wixii rag igu kuubay miyaa igu karaamoobay, ku miyaan ka jabay buuxi aan kamayo loo haynin, maantana kataantii miyaa layga kala tuuray. 1001 kurtood dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan dhacayn haween Faadumo oo kale." Isla xilligaas wax yar waqti ka dambeysay oo qarnigii 18aad, nin kaloo abwaan reeciideed ah baa wuxuu jeclaaday gabar. Ninkaas gabadha jeclaaday abwaanka ah, waxaa xilligaas gabadhaasi tolkeedii markuu ka doontay waa loo diiday, xurguf ka dhexaysay labada reer. Gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Ijo. Wuxuu isku dayay inuu gabadha la baxsado. Inuu la baxsado iska daayay, wayba diiday inay la hadasho. Markaas kadib baa waxaa dhacday, tolka Soomaalida waagaas, reeraha Soomaalidu, gabyaagu wuxuu joogay meesha miidiyaha iyo warfaafinta xilligaas. Marka reer walba si gabyaagooda u noqdo gabyaa gabyadiisa bari iyo galbeed Soomaalidu ay ka dhegaysato, waxay ku dadaali jireen in gabyaagooda uu ka dheeraado wax kasta oo u keeni kara in ceebeed. Ceebtaas ay ka mid tahay baryada, jileeca, fulaynimada iyo xataa xoolo la'aanta. Reeraha Soomaalidu waxay samayn jireen gabyaagooda way u xoolo goyn jireen. Qaarkoodna waxayba samayn jireenba goobaha dagaalka guul rag kala soo hoyeen bay asaga gorodda u saari jireen si uu u noqdo gabyaa colwadeen ah. Marka ninkaas gabadhii markii diiday gabayo badan oo jacayla uu tiriyey, tolkiis waxay go'aansadeen inay ninkaas la hadlaan. Waxay dhaheen: "Niyahow, gabadhaas mar dambe yaanan kaa maqal. Haddaad rabtid waa kuu xoolo goynaynaa, geel, ari, fardo iyo lo' baan ku siinaynaa. Haddii kale magaalo aadoo ganacsado noqo, maraakiib kala soo deg xeebaha." Marka meeshu jawaab ka sugayay gabay buu tiriyey ninkaas. Marka asagana wuxuu yidhi: "90 faras ah, xamar tuuban iyo toocsiya maydhin, markab tiirsan, lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro, lag 7 jir oo wada tisciina tisca iyo ayro, waxaa iiga tolmoon ijaan kor u tiraabnaa." Macnaha gabadhaas hal mar aan la hadlo waa waxaasoo dhan iiga muhiimsan. Faadimo waa soo dhaweynayaa buuggeeda. Waxaan ku dhiirigelinayaa buugaag kale oo sidaan ah inay qorto. Waadna mahadsan tahay, soo dhawaad. Thank you very much.